Amniga garoonka diyaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shaati Gaduud oo halis ku jira, kooxda Al-Shabaab oo looga baqaya in weeraro kala duwan ay ku qaado garoonkaasi, iyo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo heegan buuxa la geliyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaala. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo leh. Mahadsanid. Aynu ku bilowne garoonka diyaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Shaati Gaduuda ayaa waxa uu ku jiraa halis aada u xoogan, iyadoo laga cabsi qaba in kooxda Al-Shabaab weeraro kala duwan ay ka geysato garoonka diyaaradaha oo wafuud kala duwan ay saacadaha soo socdo ku wajahan yihiin, sida wararka qaar ay sheegayaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo saraakiisha ciidamada oo kulamo kala duwan xalay yeeshay ayaa waxa ay ku gaareen go'aano ka soo baxay in heegal la geliyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo magaalada Baydhabo iyo banaankeedaba ka samaystay fariisimo ciidan. Fariisimahani oo ah kuwo cusub oo lagu soo kordhiyey kuwii hore ee magaalada Baydhabo iyo duleedka magaaladaba yiilay ayaa waxa ay shacabka ay sheegeen in ay ka dareemayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo magaalada gebi ahaanba lagu soo buux dhaafiyey ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana la kordhiyey fariisamihii ciidamada ee halkaasi horey u yiilay, kuwaas oo lagu daray ilaa iyo afar jagaboonti oo cusub, islamarkaana haatan la sugayo in kuwo kaleeto lagu kordhiyo. Waxaana saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ay noo xaqiijiyeen in fariisimahani cusub looga gol leeyahay sugitaanka amniga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay kusoo fool leedahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya arrimaha doorashooyinka maamulkaas, islamarkaana lama huraan ay tahay in la xaqiijiyo amniga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana haatan uu ku shaqeeyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareena. Laftagareen ayaana wajahaya walaac xoogan oo kaga imaanaya dhanka iyo kooxda Al-Shabaab. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa weeraro kala duwan ay ku qaadaa madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, garoonka Shaati Gaduud iyo sidoo kaleeto saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan maanta laga dareemaya magaalada Baydhabo, iyadoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay iska kaashanayaan sugitaanka amniga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana waxaa baqdin aad u xoogan uu ka qabaa weeraro kooxda Al-Shabaab ay ka geysato magaalada Baydhabo, khaasatan xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taa ayaana keentay in amniga magaalada Baydhabo si aada loo adkeeyo, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ay haatan ka bilaabeen magaalada Baydhabo iyo banaankeedaba howlgallo kala duwan oo lagu bacsanayo kooxda Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hogaaminayo Gaashaanla Sare Isxaaq Cali Isxaaqa uu kula dardaarmay ciidamada jagaboontiyada cusub ka samaystay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka fooljignaadaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysan karaan halkaasi, maadaama kooxda Al-Shabaab weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ay ku qaado fariisimaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku leeyihiin gobolada dalka. Waxaana inta badan kooxda Al-Shabaab weeraradaasi ay u adeegsataa gaadiid iyo sidoo kaleeto hubka garbaha laga tuuro ee loo yaqaano zabanada, islamarkaana ay waxyeelo ay ku gaarsiisaa fariisimaha ciidamada kala duwan ay ku sugan yihiin. Waxaana war ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu sheegay in howlgalkani loogu dan leeyahay in laga fooljignaado weerarada hobiyayaasha loo adeegsado oo kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku qaadaysay garoonka Shaati Gaduud iyo sidoo kaleeta xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saldhigyada ciidamada Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Baydhaba iyo duleedkeeda. Magaalada Baydhaba ayaana waxa ay qayb ka tahay magaalooyinka ay godoomiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana weerarada ay ka geystaan ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Sidoo kale dhanka iyo faalada waxaad inoogu reebtaa aragtidaada waxa ay kula tahay howlgalladani cusub ee heeganka ay bilaabeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo amniga garoonka Shaati Gaduud oo walaac aad u xoogan laga muujinayo sida uu noqon doono, maadaama kooxda Al-Shabaab laga cabsi qabo in weeraro kala duwan ay ka geysata halkaas.